Ramla Saciid Cali waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1989-kii. Qoyskeedu waxa ay ka soo carareen dagaalkii sokeeye ee burburkii Soomaaliya, waxayna u qaxeen waddanka Ingiriiska ayagoo raadinaya nolol cusub iyo badbaado, laakiin taasi ma ahan mid sahlan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko yar oo ku saabsan Ramla Saciid Cali. Fadlan wax yar ila joog. Haddii muuqaalkaani oo ku qanciyne, follow dheh page-kaani. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysane, subscribe dheh. Ramla Saciid Cali caruurnimadeedii waxa ay ku soo qaadatay deegaanka Western London. Waxay dareemaysay kala duwanaansho, cabsi iyo xishood badan, gaar ahaan maadaama ay muslimad tahay ayna xijaaban tahay. Laakiin hal maalin ayay nolosheedii isbeddeshay, waxayna u tagtay xarun jimicsi si ay miisaankeeda u dhinto. Laakiin halkii ay ka heli lahayd jimicsi caadi ah, waxay indhaha ku dhufatay feerka. Markii ay aragtay xarunta feerka ee lagu feertamo, waxa ay hamigeeda gaaray meel aynan marka hore hamigeedu uusan jirin. Si qarsoodi ah ayay u bilowday inay feerto. Ma uusan ogeyn qoyskeeda, waxa ay ka baqaysay in dhaqanka u diido. Laakiin Ramlo ma joojin. Waxay ahayd dagaalyahanad gudaha ah, kaasoo raba inuu dunida tuso in xijaabku uusan ka hor istaagi karin himiladeeda. Sannadihii xigay waxay tartan la gashay feeryahanad kale oo caalami ah, waxayna bilowday inay guulaysato koobab iyo abaalmarino. Sanadka markuu ahaa 2021-da, Ramlo waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah oo ka qayb gasha Olombikada Tokyo, iyadoo matalaysa dalka Jabuuti si ay uga hortagto xayiraadaha Soomaaliya ka jira xilligaasi. Laakiin layaabka ugu weynaa xilligaasi wuxuu ahaa haweeney muslimad ah haddana xijaaban, taasoo ka qayb galayso tartanka Olombikada ee feerka. Ramlo Cali ma ahan oo keliya feeryahan, waa qoraa, haldoor iyo dhiirigeliye. Waxay qortay buug ay ku muujisay dagaaladeedii nafteeda, dhaqanka iyo isboortiga ay ku dhex jirto, waxayna aasaastay urur lagu magac daray The Sister Club oo taageera haweenka laga tiro badan yahay inay helaan tababar iyo kalsooni. Ramlo Cali mar la wareysanayay warbaahinta ayay ka hor sheegtay afar hadal oo cajiib ah oo ilaa hadda qof walba oo dhalinyaro ah, gaar ahaan qofka markuu yahay dumar, ay dhiirigelin u tahay, taasoo ah: xijaabka ma hor istaagi karo riyo. Sidoo kale qofka markuu yahay qaxooti ma hor istaagi karo riyadiisa, himiladiisa. Sidoo kale gabarnimadana ma hor istaagi karto inuu guulaysto, taasoo tusaale ay u tahay Ramlo Cali. Haddii aad muuqaalkani aad ka heshay, fadlan like dheh, share-na sii. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysa, subscribe dheh. Haddii aad iga daawanayso Facebookna, fadlan follow dheh si aad sheekooyinkeena hore ugu sii wadno. Inkastay nolosha aad iyo aad ay u adagta xilligaani in gabar muslimad ah haddana xijaaban ee heer noocaani soo gaarto, haddana qof walba waxa ay dhiirigelin u tahay in Ramlo ay tahay tusaale muuqdo. Haddii aad doonayso inaad himilo yeelato, rajana aad yeelato, fadlan waxaad ku dadaashaa inaad diiradda saarto hamigaaga oo keliya.